Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, su-aal kalaan wadaa, jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibay ee reer dabiib, reer dadaal. Inta igu xiran siidaa su-aalaha dadka jecel. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Su-aasha waa kooban tahay, xoogaa faahfaahinay wadataa. Ilaahay waa kurba feede, dadka kurbaysan oo dhan kurbada Allaha ka dulqaada, aamiin. Rabadaan mubaarak, ciid mubaarak, jimca mubaarak, maasha Allah. Khamiista iyo jimcahaba waa iska farxad, maasha Allah. Khamiista haddii lagu yiraha jimca mubaarak, jimcadii soo socota khamiis kheyr soo dhawaaya, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta muraadyada la muraadkooda abshira Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha horta waa soo noqotay, si aan u faahfaahiyo maaqaana, laakiin faahfaahinay leedahay. Dad badan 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 ayaa dhaqaatiirta xoogaa ku hungoobay ama ku khasaaray shalaysee. Khasaare kalena maahane, dhakhtarka ayay waxay ka filanayaan haddayba bukaan, Ilaahay baa daawohaya, inay daawo ka helaan. Daawadooda daawo Allah ku daro. Warqadaha la saxiixo haddaad si fiican u akhriso, waxaa ku qoran wuxuu inayna garantii ahayn. Garantiiga ama hubaasha Ilaaha hayo, daawada runta Ilaahay baa hayo, wad iyo geeri Ilaahay baa hayo, caafimaad iyo xanuunba Ilaahay baa hayo. Caafimaad Allahna siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raacee, aamiin yaa rabbi. Afcourse dhakhtarka wax badan aa ka faa'iidi kartaa hadday tahay ogaasho. Marka su-aashan waxay tahay sababta ama waayo dhaqaatiirta aynan daawada fitamiinaadka ah ama lagu bogsooda u bixinin. Taasaan rabaa inaan xoogaa idinka siiyo faahfaahin intaa idinku dhaamo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Intii dawo gadatayaa og dawada iyo qiimaheeda. Marka waxa laga faa'iida dhakhtarkan bal inoo kormaraa. Waxay diidan yihiin ay maarata ogoleyn inay bixiyaanna waa inoo kormaraa, sababtay u diideenna waa inoo kormaraa. Adiguna aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cid kale ee kugu dhaantana la kaasho. Waxaa layidhi talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, laakiin lagaama maarmo adigana inaa cindigaaga la kaashatid, qaas ahaan qof weyn haddaa tahay. Ilaaha weyna waaxida, waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Marka caqliga ka shaqaysiiya. Aniga dadka waan kala shaqeeyaa dhiirigelinta iyo wixii dheefa siday u gadan lahaayeen, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wixii nafaqa ee jirka lagu dhiirigeliyo. Marka maadaama ani aan ka shaqeeyo, su-aal igu soo noqotaa jirto oy dadku ku eedeynayaan dhaqaatiirta sababta aynan dadka u siinin dawada waxtarka leh, qaas ahaan dadka bacrimiska la siiyey, dadka ma aragtay just antibiotic leh xal looga dhigay. Well, antibiotic waa la dagaalanka infectionka, laakiin la dagaalanka tabardarrada iyo difaaca jirka waxaa u roon dheef. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaha layiri. Marka sababta iyo waayo haddaan wax idinkaga sheego, sababtu wixii nafaqale waa qaali, qarashaa ku baxaayo, wuxuna waa waxaa adiga u baahan tahay ee dheef ah, ama shaqsigaa u baahan, ama saqiir u rab ama kabiir u rab ama dhalinyaro u rab ama qof weyne waayeela u rab, saqiir iyo kabiirba wixii loo baahan yahay waa inaad lacagtaada u hurtaa. Haddaad adiga isku huri weyday, den dhakhtarka waa ku meermeeri karaa. Dhaqaatiirta waxay leeyihiin rule. Haddii xataa dowladda ay ka qaataan qarashka uu dhakhtarku free kuu yahay, freegu lama dhihin qofkan wax kastuu u baahan yahay siiya, lama dhihin. Si aadan naafo meel fadhiyo u noqonin, waxaa laga yaabaa in xoogaa macaanka iyo dhiigkarka iyo lagaa caacaawiyo intay kula gaartaba. Adigaasa lagaa rabaa, Allaha ku caawiye, caawimaada runta ah inaa naftaada u hurto.
Daawooyinka qaar ee sokorta loo qaato ama loo qaato dhiigkarka ama dhiig subaga ayagaaba dadka naafeeyo. Afka qalaad haddaad ku ciil bixi kartid, qaas ahaan luuqadda Englishka ama luuqad kastaba ka raadi information oo dhan. Maanta aaladaa la dhigay iyada oo laga dayrinayo dhibaatadii keliyaha iyo beerka u leeyihiin, dhibaatadii wadnaha u leeyihiin, dhibaatada ay halbowlayaasha dhiigwadayaasha u leeyihiin. Orod soo fiiri, waayo riskiga daawooyinka dhakhtarka ma kuu sheegayo, laakiin daawada waxaa ku dhex jirto warqad la yiraahdo information. Informationka qayb kamida waxaa ku qoran side effectiga ama dhibaatada dawada ay leedahay. Magacii daaway ka tahay, laakiin dhibaatay wadataa. Daawada aanan warning la soconin waa midda fitamiinka ah. Allay leh inaad iska badido naftirkeeda maaha, waa inaad qiyaas ku qaadataa, dhalada waxa ku qoran ku qaadataa. Kambaniyaasha sii fiican sii fiican waa kuwa dabiiciga ah, waana kuwa vegetarianka ah ama veganka ah. Waxyaabaha lagu daray jalatiinka ayaga unbaa qaadan karo, aan dadkan diinteeda ahayn, diintooda ahayn Islaam, waayo waa qaansiir. Jalatiin waa qaansiir, inkastoo jalatiin geeda uu jiro, wixii jiijiidmaba waa jalatiin, jiijiid waaye jalatiinku. Marka geedaa jiro laga sameeyo ama geedo ayaa la heli karaa laga sameeyo. Waxaa jiro kaabsalka kabarkiisa oo dabiici ah, dawadii iyo geed dabiici laga soo sameeyey. Marka xataa marmarka qaar waxay ka sameeyaan fish. Ma hubo in ayagii maadaama ay sameeyeen jalaatiinna uu yahay, inta badan waa inaa ka fooljignaataa. Marka waay ayna horta daawada fiican u siinaynin dhaqaatiirta dadka? Okay, adduunkan horta mar walba waxaa afka lagu dhuftaa qofkii raadiya raadiya informationkaas. Dadku waxay noqdeen overpopulated. Overpopulated waxaa laga wadaa dadkii yaa batay dunida, intaasoo bilyan aa lasii maraya. Marka haddaad owlaad raadinaysid, xataa ayagoo u jeedo Ilaahay baa owlaad bixiye, halka ciladaadu tahay inay nafaqo adag ah u baahan tahay, waa lagu meemeerinaa. Waayo marka la bogsiinayo gudaha cararayaasha ama shahwaadka xaajiga ama ugxaanta, dheefaa la rabaa. Ukunta daciifka dheefay rabtaa. Dheeftin waxaa laga yaabaa inay 1000, 2, 3, 4 kaa gasho. Dhakhtarka waa u ogoshaa 20,000 inaa u aruursatid, 30,000 u aruursatid, 15,000 u aruursatid, ilmo lagugu shubo. Laakiin ukuntaadii dheefteedii muu ogoshahay? Dheef, cunno, duco, jimicsi, dadaal, masaaj, wax kasta ee suurtogeli kara inay ukun fresh ah kuu kobocdo. Ilaa ilmo koris iyo ukun koris waa isku meeshi waay. Ma u ogoshahay waay. Marka daawada dhakhtarka waa hor fariisanee leh, waa lagu wadwadaa, dhiigagaa lagaa baaraa, iskaanaa lagu diraa, dheecaanaa lagaa qaadaa, kabacdi processaa lagu galaa, sax. Laakiin markay noqoto inaa adiga isdaaweysid, waqtiyaa kaa galaayo. Hal maalina maaha, laba maalina maaha, bilna maaha, 2 bilood maa. Dadka qaar 2 sanay ku qaadataa, 3 sanay ku qaadataa, waayo inta sanoo jirtiday ku xiran tahay. 40 jir haddaa tahay, 4 sano ku talagal isla tacaalkaada. Ka soko hadduu Ilaahay amuurtaada kuu dhammeeyo, waa kaa. Wax kuu dhiman horta Ilaahay baa og, ibni aadan ma ogaa karo taas, weligaa ogsoonow. Meel markay ku xiran tahay, sida hadday tubo ku xiran tahay, bura hadday jirto ood gabar tahay, hormoonku hadduu qalqalsan yahay, tayroodku hadday tahay, dhiig macaan hadduu yahay, dhiig subag hadduu yahay, cayil hadduu yahay, caata hadday tahay, calool istaag hadday tahay, waxyaabahan caadadoo joogsatay hadday tahay, wax badan badan badanaa dadka isku qabto. Marna qayb kamida ku qabato, marna qaybo badanaa jiro. Marka dhakhtarka muhiimadeeda waxay tahay ama wax lagaga faa'iideysto waxay tahay waa ogaashada, knowing wixii kaa qaldan. Ilaahay baa wax og, laakiin hadday tubooyinka ama dhuumanka makaanka ku xiran yihiin, marka ilmo in la qaada waa adkaanee. Ugxaanta gudaheeda hadday daciif tahay ama ukuntaadu hadday daciif tahay, ogaashadaas si aad u weerar tagto ood u nafaqa raadsato ood Ilaahay u barido ood isku soo jeesato. Laakiin haddaad tiraahdo dhakhtarkiiyo dawo fiican oo xayiyoon ku bogsooda isii, dawadaadii waa kharash. Halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, intii nafaqa gadatayaa og, xoogaa fiicanaa kaa gala oo juhdiya barashaa kaa galayso. Wax dhan inaan barta ma raba haddaa leedahay, den meeshaas kuma anfacdo. Qarashaa kaa galaayo, qarash dhan inuu iga baxa ma rabi haddaa leedahay, halkaas howlu kaama galayso. Dhakhtarka marka hadalkiioo kooban way soo koobeen. Dadka qaar waa la fiiriyey inayna waxba ogoleynaa la arkay ama ayna la garansii karin. Af cad ayaa waxaa lagu yiri ka raalli aho, waa kaa dhamaateen.
Waayo waa lagu qiyaasay waddada loo maro inaadan mari karin. Haddii loo qaadanaa ubax, haddii loo qaadanaa geed, haddii loo qaadanaa qolof, haddii loo qaadanaa miro, haddii loo gadanaa dawo, haddii loo qaadanaa sharoobo, goojo, wax kasta ee suurtageliyo, haddii la marsanaa iyo haddii la cunaa iyo haddii la carafsanaaba, raad kaste laba kaboodood ku socota haddii lagu tilmaamo waa inaa gadataa ood socotaa. Saacadii bar soco haddii lagu yira, waa inaad kasoo jartaa maalin walba saacad iyo bar. Jucjuc iyo xanuun iyo dhabar xanuun iyo qoqoyaan iyo waxbaa imaana iyo howl qalasha isfurfuraysa haddii lagu yiraahdo, waa inaa insha Allah raalli ku noqotaa. Xanuun ma rabo, lalabo ma rabo, caadeyn kale ma rabo haddaad leedahay, ilmihiina waa rabaa aad leedahay, adaa lagu weydiinaa sidii lagu helaa. Ilaahay baa og, laakiin wadaa loo maraa. Marka inta lagu fiiriyaa lele qoftaan caawiya berri waxba lama fahansiin karo, soo waa laska kaadiraa. Mideeda kale, mararka qaar meeshaa joogtidaa lagu qiyaasayaa inaynan waxba badanba oolin. Lasay Soomaaliya joogtaa, dhakhtar fertility waa u tagtee. Wax allaala waxaa dibadaha laga helo ee hormoonka lagu hagaajiyo, caadada lagu hagaajiyo, burooyinka lagu nadiifiyo, kaama agdhowo. Magacooda maanta haddii la turuurixiyo, agtaada suuqa laguma gado, farmashiyaha laguma gado, waa in dibadaha lagaaga doonaa. Marka waa lagu qiyaasaa inaadan daqlina hayn, dibadna aadan xiriir la lahayn oo Afrika ka fadhido, waa lagu diraa. Marka macsalaamaa lagu leeyahay, laakiin waa lagu baaray, ogow, wixii qaldan waa lagu sheegay. Mararka qaar dadka waxaa lagu yirahdaa waa kaa naxa, wadanka waxba laguguma qaban karo, dibadda aad, ama Turkiga aad ama Indiya aad, meel un aad. Indiyadii haddaa tagtidne, haddee Soomaalida looma hagar baxo, waa la meemeeriyaa because waxaa naqaana ma aha. Marka Allaha noo sahlo. Qofka ducaysto Ilaahay meel soko wax uga sahlaya. Ducada un adigu ha iskala baqiilin, inta islaamana u duceeya. I love you so much. Walaalaha dhahaya maamwaana waay dhakhtarka uunan dadka ugu hagar bixaynin, waa saas. Wuxuu waxay rabaan juhdi waqti iyo juhdi qarash iyo juhdi barasho. Intaba haddaad gelin kartid, adduunka nimco waa laga helaahay. Allaha kuu sahlee, gacmaha hoorso, Ilaahay bari, xasil noqo, tartiib laba kabood u gasho maalin walba inaa adduunkan wax ka fahantid, insha Allahu khayr. I love you so much. Haye walaalaha su-aashaas weydii ah, hoob inaa ka bagateen. Salaamu calaykum. He, I love you kulligiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.